Ilmaha inta badan hooyada ayaa saamaysay, aabbuhu ma saameeyo. Maxaa yeele ubadku inta badan ma hooyay cilaaqo la leeyihiin mise aabbo? Hooyo. Hooyo wanaagsan ilmaheeguna uu wanaagsanaan. Nebi Nuux calayhi salaam inankiisu inuu gaalnimo ku dhinto oo badbaadadii loogu yeedhuu lahaa, yaa bunaya arkab macnaa, inankaygiiyo doonta nala soo kor. Uu yihi qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, biyaha imanaya aad sheegaysa buurtaa dusheedaan ka fuulaya. Qaala laa caasima alyowma min amri illaahi ilaa man raxim, maanta cid badbaadaysa ma jirto, nabadgalaysa ciddii Alla u naxariista mooyaan. Labada oo wada hadlaaya, inan iyo aabbihii, aabba inankiisa wuxuu ugu yeedhayaa inuu badbaadiyo. War ha badbaadida, doonta soo kor buu leeyahay. Isaguna waxuu leeyahay buurtaasaan biyaha ka fuulayaa. Ereyadaasoo waalidkiiyo waladka dhex marayabaa duufaankii inankiisa la tegay. Markaa waa ka odhanaya, ilaahow inankaygii uu iga halaagsamay, adna waad ii ballan qaaday ehelkayga inaad ii nabadgelinaysida, waa sidee? Markaasaa Ilaahay Nebi Nuux uu ku yidhi, kan ehelkaaga ka mid maha baa lagu yidhi, innahu camalun hayru saalix, camalkiisu ma wanaagsanayn. Hooyadii buu raacay baa la yidhi, maadaama hooyadii islaan gaalnimada qarsanaysay ay ahayd, ilmahaygiina iyadaa saamaysay baa la yidhi. Qisada kale waxa weeyaan waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Haajara iyo Ismaaciil buu keenay Maka, Maka oo markaa bahgooye ah oo biyo lahayn oo baad lahayn oo wehel lahayn. Markaasaa lagu amro, lagu yidhi orodoo ku noqo Qudus, halkaa diintiiyo dacwadda ka wad. Intaa oo sanuu ka maqnaa, wuxuu soo noqday meeshii Maka ee cidlada ahayd uu kaga tegay oo tuulo ah oo ganacsi iyo tijaarad iyo dhaqaale iyo biyo iyo wax walba le iyo deegaan leh. Ismaaciil oo markaa wuxuu markaa u yimiday haddeetoo la roonaaday oo hadlayo oo wax garanayo, oo markaasuu waa ka odhanaya markaa, innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa. Waxaan ku manaamay anoo ku gowracaye, maxaad odhan lahayd? Markaasuu yihi, dee amarka Ilaahay buuxi, waayo nebiyadu waxay manaam ku arkaan waa samee weeyaan, waa amar, waa bidaayat lwaxyi weeyaan. Markaasuu yihi, aabba, marba haddii lagu amray inaad aniga i gowracdid, i gowrac buu ku yidhi, aniguna insha Allah waxaad arki doontaa inaan ahay kuwa saabiriinta adkaystee. Ismaaciil aabba kuma ag korin, hooyuu ku ag koray. Isagii aabbihii xidhiidh kama dhaxayn, laakiin xidhiidhku waxuu ka dhexeeyey Nebi Ismaaciil iyo hooyadii. Hooyadu ayay ahayd markaa waa Haajara, waa haweenaydii cidlada markii lagaga dhaqaaquu ninkeygu yidhi waa noqonayaa, ku tidhi ma Ilaahay baa ku amro aad nagaga tegaysaa? Haa, Ilaahay baa amray, Ilaahay baa nagu filan oona dayici maaya, iska soco bay ku tidhi. Hooyo Ilaahay taqaana ilmaheegana Allay bari, akhlaaqda wanaagsan bay bari. A'immada islaamka ee mashhuuriinta intooda badan qaarkood hooyooyinkood baa tarbiyadeeyey oo diinta iyo dhaqanka wanaagsan ku barbaariyo, ku ababiyey. Qaarkoodna walaalahood gabdho wanaagsan baa tarbiyadeeyey. Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raximahullah waxaa tarbiyadeysay baa la yidhi, waxna bartay waa walaashii. Imaam Maalik raximahullah iyo Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed binu Xambal iyakuna agoon may haayeenoo aabba may arkin, laakiin hooyooyin alla yaqaano diin loo dhaqan wanaagsan ayaa dhalay, deedna iyakaa tarbiyadaystay. Marka waxaan leenahay macallinka ardayda inta ay la joogaan waa saacado kooban. Weliba kuwan hadda dowladda loo qabtay waxaan u malaynaya waa kuwa iskuullada taga, soo maha? 10 bilood baa iskuul ay soo dhiganayeen culumtan maadiga ee gaaladu ay noo keeneen. Dee 2 bilood oo qur-aan iyo xadiis la baraa way fiican tahay oo jahligii baa laga horgufayaa, laakiin waxaan xoogga saaraynaa inay ubadkeennu ay sida maaddadan aan ugu dadaalayno inaan diinta u barno. Maxaa yeelay maaddada la barayo qofku waxna wuu ku heli karaa, waxna kuma heli karo, laakiin ilmo diin la baray oo qur-aan iyo cilmi la baray weligii ilmahaasi ma gaajoonayo. Fabaaraka allaahu fiikum. Waa dadaalaysaan, dadaal baa inaga muuqda. Ilaahay dadaalkeena haynaga aqbalo, laakiin waa bilow fiican, dadaalka han kordhinno oo guryaheennana maaragtaan tacliinta iyo dacwadda iyo khayrka ha la geliyo, aabbayaashuna masaajidda iyo dacwadda ha ka shaqeeyaan. Haddaan saddexdaa isla hella bay culammadu leeyihiin, ubadkii oo madaarista inoo dhiganaya, xillina maaragtaan qur-aanka inoo xifdinaya, xillina aqoontan kaleba iska baranaya, iyo aqaladii oo dhaqan wanaagsan uu yaallo, tarbiyad fiican ilmuhu uu ka helayo, oo labada waalid ay yihiin laba waalid oo aakhirada iyo diinta danaynaya ay yihiin, ubadkuna way noo hagaagayaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba inuu noo hagaajiyo, abaarahaa jira iyo roob la-aantana Ilaahay uu inaga qaado, samada iyo barakaadkeega iyo barakaadka dhulkana Ilaahay inuu noo soo dejiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa nabiyina.
Ma tahay qof raba barashada Qur-aanka iyo akhriskiisa? Ma ku haysataa mushkilad ah inaad tahay qof mashquul badan ama waalid mar kasta shaqeeya oo aan haleelayn tegitaanka dugsi Qur-aan ama goobaha lagu barto? Sidoo kale, ma tahay hooyo mar kasta hawsha guriga ama carruurtu ay mashquulisay oo aan haleelayn in ay dugsiga Qur-aan tagto? Haddaba dugsiga waxa uu kuu diyaariyey inaad si fudud ugu barato Qur-aanka hab casri ah. Ku baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah. Hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran.